Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: dowladda Somaliland ayaa la sheegay in xilligan ay diyaar u tahay in ay saldhig militari ay siiso dowladda Maraykanka. Wafdi ka socda dowladda Jabuuti, kuwaasoo ka kooban saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada dalkaasi, ayaa safar maanta ku soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Bidenna waxa uu ballan qaaday dalka Qatar in uu dhowaan u aqoonsan doono xulafo weyn. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Iminkii haatanna u diyaargarooba warkii oo fidsan. Wafdi ka kooban taliyayaasha ciidamada booliiska, cirka, madaxtooyada, badda, jandarmaariga ee dalka Jabuuti iyo saraakiil kale ayaa soo gaadhay caasimadda Somaliland ee Hargeysa si ay uga qayb galaan munaasabadda sanad guurada 28aad ee aasaaska ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Taliyaha ciidamada militariga Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa wafdigan kusoo dhoweeyey Somaliland. Wafdiga
Wafdiga reer Jabuuti wuu hogaaminayo Jenaraal Tahar Cali Cali Maxamed ay ka mid yihiin taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha ciidanka madaxtooyada, taliyaha ciidanka cirka, taliyaha ciidanka badda, taliyaha jandarmareega iyo saraakiisha kaleba ee munaasabaddan noogu yimid ciidanka qaranka loogu dalbaatagayo 28 guuradiisii. Waxay muujinaysaa ragga halkaa maraya raggii rag ahayna yihiin oo aan weliba looga maarmayn hawl, laakiin walaalnimo iyo jaarnimo iyo si walba ay halka noogu yimaadeen. Waxay noo muujinaysaa wax gaar ah. Waana wafdigii ugu ballaadhnaa ee halkan yimaada. Arrintaa annaguna waana qaadan niya, arrin niya aamanu qaadanay, sida walaalayaal noo tixgelinayaan baanu qaadanay. Horeba walaalaan noo hayn, had jaarna waanu hayn, maantana tii un baa la sii xoojiyey. Waxaan leeyahay aad baan idiga mahad celinaa, laka shukr, aad baan idiga mahad celinaa idiga iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Jabuuti eedii soo dirayba aad baan ugu mahadnaqnaa.
Wafdiga ayaa iyaguna dhankooda ka mahad celiyey soo dhoweynta, iyagoo sheegay safarkoodu muujinaya walaalnimada labada bulsho.
Wafdigaan hogaaminayo inay muujinayso walaalnimada aan ku nimidnay. Waad ku mahadsan tahay soo dhaweystii kelmadda naga tiri.
Wafdigan ayaa ka qayb geli doona xafladda sanad guurada 28aad ee ciidamada militariga Somaliland oo maalinta beriyax ka qabsoomi doonta caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday inay danaynayso in dowladda Maraykanku saldhig militari ka siiso magaalo xeebeedka Berbera si ay u isticmaalaan dekedda iyo garoonka diyaaradaha oo ka mid ah kuwa ugu ballaadhan dalalka Bariga Afrika. Warbixin lagu daabacay jariiradda Wall Street Journal oo xarunteedu tahay magaalada New York ee dalka Maraykanka ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ka dharagsan walaaca dowladda Maraykanku ka qabto isballaadhinta Shiinaha ee mandaqada Geeska Afrika, uga faa'iidaysan doono socdaal la filayo inuu dhowaan ku tago dalka Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa dhowaan sheegay in madaxweyne Muuse Biixi uu bisha Maarij ee sanadkan safar shaqo ugu bixi doono dalka Maraykanka, islamarkaana uu kulamo kala duwan la qaadan doono mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd, ayaa markii ugu horreysay si daafuran u sheegay in Somaliland diyaar ay u tahay inay saldhig militari siiso dalka Maraykanka. Madaxweynuhu waxa uu si dhaba u soo dhoweynayaa joogitaanka Maraykanka iyo inuu ilaaliyo ammaanka marinbiyoodka Sidaa waxaa wargeyska Wall Street Journal u sheegay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Ciise Kayd. Waxaanu intaasi ku daray oo uu yidhi Maraykanku waa inuu qaado tallaabo deg deg ah oo la xidhiidha sidii uu militarigiisu u isticmaali lahaa madaarka iyo dekadda Berbera. Wargeyska Wall Street waxaa kaloo uu warbixintiisa ku sheegay in dowladda Maraykanku wakhti badan, xoog iyo xoolaba ku bixinaysay sidii ay Soomaaliya u noqon lahayd waddan cagihiisa ku istaaga mar kale, hase yeeshee uu xilligan niyadjab xoogan ka qaaday dib u dhaca arrimaha doorashooyinka, muranka iyo isqabqabsiga madaxda ugu sarraysa ee dalkaas iyo xiisadaha ka taagan dalalka Itoobiya iyo Suudaan, oo keentay in dowladda Maraykanku xilligan dabacsanaan xoogan u muujiso Somaliland, oo warbixintu ku tilmaantay meel nabdoon oo ka nabad gashay qulqulatooyinka ka jira dalalka dariska laah, kana hirgaleen doorashooyin dimuqraadiya. Xildhibaan Jim Risch oo ka mid ah aqalka odayaasha ee baarlamaanka Maraykanka kana mid ah guddiga xidhiirka arrimaha dibadda ayaa wargeyska Wall Street u sheegay in colaadaha iyo xasilooni darrada ka jirta Geeska Afrika uu muhiim ka dhigayo in Maraykanku la shaqeeyo Somaliland. Waxaanu yidhi xasilooni la'aanta sii socota ee Geeska Afrika iyo korarka tartanka caalamiga ah ee loogu jiro khayraadka dabiiciga ah ayaa ka dhigaysa aad muhiim u ah in aan la shaqeyno saaxiibada isku fikirka ah ee gobolka sida Somaliland oo ay ka go'an tahay nabadda, dimuqraadiyadda iyo horumarka, ayuu yidhi. Warbixinta wargeyska Wall Street Journal oo aad u dheer ayaa lagu sheegay in Somaliland 30kii sanne u dambeeyey ay geed dheer iyo mid gaabanba u fuushay sidii ay dunida uga heli lahayd aqoonsi caalamiya, balse xilligan ay jiraan dadaallo diblomaasiyadeed madaxda Somaliland ay ka sameeyeen xidhiidhka arrimaha dibadda, islamarkaana ay muuqato inay wax weyn iska bedeleen dhaqdhaqaaqyada aqoonsi raadinta Somaliland, oo xildhibaanada baarlamaanka UK dood saameyn badan ku yeelatay dunida ka yeesheen qadiyadda aqoonsiga Somaliland. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa Isniintii shalay u ballan qaaday amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim binu Xamad Al Thani inuu dhowaan Qatar u aqoonsan doono xulafo weyn oo aan NATO ahayn, taas oo dalkan siinaysa maqaam gaar ah. Intii uu socday kulankii ay ku yeesheen Aqalka Cad ayuu madaxweyne Biden sheegay in dhowaan ku wargelin doono Kongareska Maraykanka magacaabista Qatar, taas oo Maraykanka u ogolaanaysa inuu soo dhoweysto xulafada aan NATO ka tirsanayn balse militariga Maraykanka la leh xidhiir shaqo oo istaraatijiya. Biden oo uu dhinac fadhiya amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamaad ayaa ku tilmaamay Qatar saaxiib wanaagsan oo laysku hadlayn karo oo karti leh, islamarkaana soo dhoweynteeda isbaahaysiga NATO ay ahayd arrin muddo dheer dib loogu dhacay. Qatar waa dalka ugu soo saarista badan gaaska dabiiciga ah ee dareeraha, waxaana hadda suuragal ah in wax soo saarkeeda ay u weeciso Yurub haddii colaadda Ukraine ay carqaladayso gaaska uu hadda Ruushku siiyo qaaradda Yurub. Ajendaha Biden ee Aqalka Cad ee kulanka Amiir Tamiim ayaa qayb ka ahaa wadahadalada nukliyerka Iiraan iyo xidhiirka Afghanistan, halkaas oo danaha Maraykanka hadda uu wakiil uga yahay dalkan yar ee ku yaala gacanka Khaliijka. Madaxweyne Biden ayaa sidoo kale sheegay in isaga iyo amiirka Qatar ay Isniintii ka hadleen arrimo kale oo dhowr ah oo ay ku jiraan xoojinta xidhiirka ganacsi iyo iskaashiga ay labada dhinac ka sameeyaan maalgashiga, sida ay sheegeen saraakiil. Sheekh Tamiim ayaa sidoo kale kulamo gaar ah la yeeshay xogayaha ammaanka gudaha ee Maraykanka Alejandro Mayorkas iyo xogayaha gaashaandhigga Lloyd Austin oo uu kala hadlay arrimo la xidhiidha iibinta hubka iyo arrimo kale oo militari. Qatar oo ka mid ah dalalka Bariga Dhexe ee martigeliya saldhigyada militari ee Maraykanka ayaa muddo dheer xidhiidh la lahayd dowladda Maraykanka. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareedintan warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.